Bismi illah walxamdu lilah, allahuma inna nasaluka lima tuxibu watardaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan u soo gaarnay Raadiyo Daljir inaan ugu baaqno dhammaan dhinacyada diriirtu ay ku dhex marayso magaalada Boosaaso in si deg dega xabadda loo joojiyo, khasaaraha dhacayna intaasaan lagu darin. Ma aha magaaladani magaalo diriireed. Haddana waxaa la soo sheegayaa khasaare inuu magaranaysaa jiro, mid shacab iyo mid dowladeed labadaba. Waxaan leenahay marka mas-uuliyiinta dowladda in ay joojiyaan oo ay xakameeyaan ciidanka, xabaddana ay joojiyaan. Taasaan ugu baaqaynaa oo aysan sii socon xaaladdaasi. Ma noqon doonto arrintani mas-uuliyad wadareed, waxay noqonaysaa mas-uuliyad cidigaar u qaadato. Marka madaafiic baa magaranaysaa laysu adeegsanayaa, hoobiyaal baa laysu adeegsanayaa. Waxa weeye arrintaasina arrin saxa ma aha. Iyadoo la raacayo baaqa iyo go-aanadii odayaasha, waxaan ugu baaqaynaa in xabaddaas si deg dega loo joojiyo, isla mar ahaantaana aan wixii dhacay wax lagu darin, wax walbana wada hadal ay ku dhammaadaan. Magaaladani waa magaalada ganacsiyeedkii Puntland, ma aha magaalo si fudud xabad looga bilaabi karo. Waxaan leenahay markaa oon ku buurinaynaa weliba dhinacan mas-uuliyadda mas-uuliyiinta dowladda, aan leenahay waa in si deg dega loo joojiya xabaddaas oo aanay wax dambe dhicin, maxasta iyo maatidana loo turaa. Sidaasaan leenahay. Waxyaabo kalaa ka iman kara oo ka dhalan kara haddii dagaalkani uu sii socdo. Waxaanu ka digaynaa marka khataraha ka iman kara oo ka dhalan kara. Sidaa awgeed waxaan leenahay iyadoo mas-uuliyaddani ay meel fuuli doonto, waa in si deg dega oo shuruud la-aana lagu joojiyaa xabadda ka socota magaalada Boosaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.